لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu lmusaaqaat. Wuxuu ku saabsan yahay musaaqaadkii. Waxaan ka soo baxnay mukhaabaradii iyo musaaracadii iyo mucaamalaadka ku tacalluqay kitaabu alxarhi waalmusaaraca. Musaaqaadkuna dhinac bay ka soo gelayaan, waase ka shaamilsan yihiinoo saqyu lmaa'i lizuruuci wاlnakhiili walancaami walafraadi walashkhaas o dhan baa soo gelaya. In biyahaas la waraabo ama xoolo laga waraabiyo iyo xayawaan ama binu aadamkaba ha cabo ha waraabo ama beeraha laga waraabiyee, bishaklin caam waxaa laga hadlayaa saqiga iyo warowga iyo biyaha iyo waxa ku tacalluqa iyo waxa qofka uu mulkin karo iyo waxa uunan mulkin karin iyo waxa dheeraadkaa inuunan diidi karinoo inuu dadka u diida aysan ahayn. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fi shurbi, cabitaankii, sharaabkii iyo cabiddii buu ku saabsan yahay, iyo wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Waxaan ka yeelnay biyaha shay kasta oo nool xaggiis, biyahaasaa laga abuuray, biyahaasina ku nool yihiin. Wa qowlihi jala dikruh, ilaahay qowlkiisana waa u baab oo ku saabsan yahay: afara'aytum alma'a aladii tashrabuun, ayuu ilahi lehy subxaana wa tacaala. Biyaha aad cabbaysaan, a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Midinkaa daruuraha ka keenay oo ka soo dejiyey mise annagaa soo dejinuu ilah lehy subxaana wa tacaala? Low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun, waa kuwa alla lehy subxana wa tacaala. Haddaan rabna waxaan ka dhigi lahayn ujaajan, cusbo iyo milax aan la cabbi karin oo aja ah. Markaa Bukhaari raximahu llahu caadadiisii lagu yaqaanay buu galay oo inuu la imaado aayado qur'aan ah oo uu isleeyahay tarjumada iyo aayadda aad turjumada u soo daliishatay iyay tacalluq la leeyihiin, walow min baciid, meel fog baa tacalluq ha lahaado oo tacalluq fog baa leh, xataa hadduu mawduuc ahaan ayna isku mid ahayn, laakiin dhinacuun calaaqay ka leeyihiin aayaddan uu soo daliishaday iyo goosgoos kale iyo aayado kale. Wuxuu isku dayayaa marka inuu min baabi alfaa'ida uu alfaadan qur-aankii hadda aayaddan uu keenay lafdi lamida iyo alfaad kale oo calaaqa la leh inuu min baabi alfaa'ida kuu faa'iideeyo. Taasuu caado u lahaa Bukhaari raximah allahu tacaala, faa'iide ahaan inuu kugu keeno. Markaasuu wuxuu yidhi thajaajan, aayaddaas qur-aanka mufradaad, tafsiir mufradaad buu galay. Wa anzalnaa min almucsiraati maaan thajaaja. Lafdigaa thajaajan ah munsaban buu ku fasiray, biyo la shubayo oo fara badan buu ilahay nooga keenay subxana wa tacaala, uga soo dejinay. Almusnu, biyihii iyo daruurihii baa lagu jiraaye, musni buu haddana keenay oo wuxuu yidhi asaxaabu. Antum anzaltumuuhu min almuzni, waxaa loo jeedaa musniga asaxaabu waa daruuraha. Alujaaj, low nashaau jacalnaahu ujaajan, almuru baa loola jeedaa, biyo kharaar oon la cabbi karin baan ka dhigi lahayn. Furaatan ayuu haddana galayoo waasqaynaakum maaan furaata. Furaat bimacnaa waxaa loo jeedaa cadban, macaan, oo waa did ujaaj. Ujaaj bay ka soo horjeedaan. Ujaaj waa biyo dhanaa ah oon la cabbi karin oo kharaar wey. Furaadna waa biyo macaan wey. Labadaba waxaa weeyaan inuu Ilaahay furaadna siiyey oo biyo macaanna siiyey, kuwii kharaaraana uunan cirka nooga soo dejininba kuwa kharaar waa man mina Ilahay uu nagu galladaysanaya subxana wa tacaala. Shukri baa markana naga rabaayo, falowlaa tashkuruun buu ilahay lehy subxana wa tacaala. Maad ku shukrisaan? Miyayna ku shukrinayn Allahaas? Cirkii baa da'aya, biyo xareeda oo macaan uu da'aya, hadduu doonana Ilahay cusbo ka dhigi kara.
Raximah llah, baabu man ra'aa, ninkii arkay buu u baab yahay, sadaqata almaa'i, biyaha in la sadaqaysto, wa hibatahu, in biyaha la hibeeyo oo qof la siiyo, wa wasiyatahu, biyaha in la dardaarmo, jaa'izatan, mid fulaysa. Jaa'izatantan jawaaskii bimacnaa ibaaxadaha looma jeedo, ee waxaa loo wadaa jaa'iza ay naafida, waa maaratay mid fulaysa biyaha inay tahay, way fulaysa. Qof baa wuxuu sadaqaystay, biyuu sadaqaystay, sadaqadaa waa fushay. Jawaas weli way ka sii weyn tahay oo ajir iyo thawaab baad ka helaysaa, ee mubaaxii jawaaskii ibaaxada maa. Qof baa wuxuu hibeeyey biyuu, qof u hibeeyey, jaa'iza, waa fulaysaa. Wasiyadiisii u dardaarmay, biyaha la siiyo meesha ceelka hebel reebel la siiyo, masaakiinta ha la siiyo, dadka ha ka cabaano uu yidhi, jaa'iza, wasiyada waa wasiya fulaysa wey. Maqsuuman kaana ahaya, biyahaasi laga hadlayo biyo la qaybsanayo oo markaasi la qaybinayaba, waa ka nabiga inti loo keenay uu qaybinayo, saxaabadu isdhidhibayo. Aw kaana hayra maqsuumin, mid qof loogu talagalo qof la siinayo ha ahaato. Maqsuuman kaana aw hayra maqsuum, sadaqatu lmaa wa hibatihi wa wasiyatihi jaa'izatun. Man ra'aa, qofkii arkay, sadaqata almaa'i wa hibatahu wa wasiyatahu jaa'izatan, mid fulaysa oo inay arrintaa asaxayso iskooda. Tarjumada musanifka raximahullah wuxuu kaga jawaabayaa, ku radinayaa dad yidhi ina almaa laa yumlak, biyo lama mulkin karo oo qof biyo maba yeelan karaba, bidaliil qowlihi sala allahu alayh wasalam: almuslimuuna shurakaau fi halaatin, almaau waalkala'u wannaar. Axmed iyo Abu Daawuud, Ibn Maaja baa soo saaray. Dadku waxay shirkad ku yihiin saddex shay: biyaha, daaqa iyo dabka. Xadiidka asaga ay ku daleen daahirkiisa, markaase waxay yidhahaan biyo lamaba yeelan karaba, haddaadan yeelan karin waxbaa sadaqaysto, ajir baan ka heli, maba lihid adigaba, iyo maaragta waan hibeeyo oo waan u dardaarmi iyo waxaasoo dhan kuma jiro, maba lihid, waxyaalaada lahayn baad sadaqaysanaysaa. Taanuu radinaya. Waxaad arki doontaa biyihii oo la sadaqaysanayo oo la qaybinayo oo la bixinayo oo idan la kala qaadanayo, hebel ma siiyaa laleeyahay, qofku leeyahay xaqaygu weeye. In marka la mulkin karo ayay tusaysaa. Wixii la sadaqaysto oo la hibeeyo oo la dardaarmana waa xaq qof uu leeyahay inuu dardaarmi karaa oo dhihi kara hebel la siiyo. Amaa xadiidkaas annaasu shurakaau fi alaat ama almuslimuun, waxaa loola jeedaa waxyaabaha biyaha aan ninna una sheeganaynin, webigaa iyo biyaha xareedda ee da-ay iyo balliyaha iyo togogi iyo kuwaasaa laga hadlaya. Ama biyaha hadduu qofka uu soo qaato, weelashiisa ku soo qaato, meel isaga ceeluu samaystay buu ku shubtay, biyahaas isaga ayaa u xaqnimo badan. Laakiin wixii fadli iyo dheeraad ah ayaa la rabaa ibnu sabiilka iyo dadka baahan iyo xoololayda cawskaas u fadhiyay caws oo ka cayrsanin oo biyaha u diidin ayaa la rabaa, wixii fadli iyo dheeraad taasaa la rabaa. Laakiin isaga ayaa xaq u leh hadduu gacantiisa biyaha asaga uu ku soo aruursaday ama uu ku ceelka ku qotay, taas wey macna. Wa qaala Cuthmaanu, wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu wa ardaah ashahiid, qaala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: man yashtarii biira Ruumata, ceelkaa Ruuma yaa gadaya, nin yahuudiya iska lahaa, fayakuunu deema uu noqon markuu soo iibiyo ceelkii, dalwuhu, wadaantiisa, fiihaa, ceelkaa uu gashanaayo, ka dilaa'i muslimiina, muslimiinta wadaantoodoo kale oo dadka aan ka xigsanaynin, dadka kama xigsanayo. Yaa intuu soo galo dadka uu kala mid noqon, ka cabisi dadka uga cabaan, dadkuna faraha oga qaadi oon ka lahayn, ka dilaa'i muslimiin. Waa waqaf, shayga waqafka ee hadda iska bixisayna afka ma saari karti laguma dhihin. Waad cuni kartaa adigu naftaada, naadirkee ilaalinayo waxbaad ka cuni kartaa, dadkana waad siisan kartaa, martidaadana waad ka quudin kartaa. Marka waxaa lagu yidhi Cuthmaan, nabiga calayh salaam baa buu bixiyey oo tawjiih caam, wuxuu yidhi: man yashtari, yaa gaday, biira Ruuma, fayakuuna dalwuhu fiiha ka dilaa'i muslimiin, wadaanta muslimiinta oo kale. Fashtaraaha Cuthmaan radia allahu canhu, waa soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: lilmuslimiina jamiica, muslimiinta dhan iskale, waqaf buu ka dhigay. Marka hadalkaas markuu ku hadlaayay Cuthmaan, nimankii ka imaaday Ciraaq iyo Shaam iyo dhulkaa ka imaaday ee qowqaayiinta ee mudaharaadkii xumaa la yimaaday, Madiina la soo galay, intaasoo khalqi intay soo aruuriyeen, markii dambena dilay. Markii xasri ay ku sameeyeen, gurigiisii ku xanibeen oo yiri kama soo bixi kartid. Laakiin markii calaacalay hadalladiisii bay ka mid ahayd. Ma og tihiin intuu soo bixiyey madaxiisa oo saxaabadii wixii noolaa iyo uu la hadlay, wuxuu yidhi nabiga inuu yidhi ceelkaa Ruumaya intuu gado Dadka muslimiinta aan ka xigsanaynin oo bixinayo inaan aniga galay ma ogtihiin? Haabay dheheen. Maantana waxaad ii dhibaato geliseen biyihii badda inaan ka cabo buu yidhi. Biyihii badda wuxuu ka wadaa ceelashii cusbadahaa ee dhanahaa ee Madiina. Madiina ilaa marba marteen shalaha waxaa weeyaan waa biyo cusba oo dhanaa sida badoo kale. Kuwaasaad maanta ii dhibaato geliseen. Wuxuu ceelka aniga aan gacanteeda iyo raasumaalkayga suubulmaal aan ka gaday oo macaanaa uu joogo. Masjidkiina waxaa leedahay ku tukan maysid. Wuxuu nabiga calayh salaam uu yidhi man banaa lilaahi baytan bana allahu lahu mithla fi ljannati. Aan masjidkii nabiga calayh salaam aan tawsiciyey anigaan ku daray. Hadalladiis bay ka mid ahayd. Marka man yashtari bi ruuma, ceelkii baa la gadanaya, waa biyo, waa la iibinaya. Marka in la mulkin karo biyaha oo la yeelan karo oo la sadaqaysan karo ayaa laga qaatay. Qoladaas le almaau laa yumlak ayaa lagu radinaya, lama mulkinaya kuwana. Xadaana Saciid bin Abi Maryam qaala xadaana Abu Qasaam ibnu Dariifki weeyaane qaala xadaana Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi radia allahu canhu Abulcabaas qaala utiya nabiyu sala allahu alay wasalam, waxaa nabiga loo keenay biqadaxin dhiil, fashariba minhu, waxbuu ka cabay. Dhiil baa loo keenay biyo ku jiraan, uu cabay. Wa can yamiini, midigtiisana ghulaamu, wiil yar baa fadhiya. Asqarulqowmi, dadka meeshaa joogana oogu yar. Wal ashyaakhu, odayaashiina can yasaari, nabiga bixigiisa yay fadhiyaan. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, ata'danu lii, ma ii idmaysaa an actiyahu ama an ucdiyahu, inaan siiyo alashyaakha, odayaasha? Midig baad iga fadhida, adaa u xaqnimo badan. Inaan bidixda odayaasha fadhiya aan siiyo, indhahooda kaa duwo, ma ii idmiyo, ma ii ogashahay buu nabig sala allah alay wasalam yidhi. Wiilka waa wiil dhalinyaro oo fatir oo caqli badan oon la mari karin. Meel kaluu ka fiiriyo dirbaba biyo iyo caano la iska cabaaya arrintu ma aha. Waa hambadii nabiga sala allah alay wasalam oo barakaysan. Hambadii nabiga iyo barakadii nabiga qof kale inuu qaato waa diiday. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu liuuhira, ma ihi mid dooranaya, bifadli, hambadayda, minka adiga aan kaa helay ee nasiib ilaahay ii siiyey, axaddan qofna u dooran mahayo, yaa rasuul, rasuul allow. Fa actaahu, waa siiyey caanihii ama biyihii, iyaahu, wiilkii buu siiyey nabiga sala allah alay wasalam. Marka biyo ahaayeen, riwaayo kalena caano iyo biyo la isku daray. Ibnu Cabaas way ninkaa isaga ah. Marka nabiga calayh salaam markuu cabbay biyihii, yaa xaq u yeeshay? Qofka midigtiisa fadhiya xaq u yeeshay oo mulkiyo oo iska leh. Qismadaasuu ku yeeshay, maqsuuman oo hayra maqsuumintii wey, waa la qaybinaya. Qaybtaada adagaa iska leh, inaad adiga tanaasusho ood qof kala siisaba waa gaare. Macnaha intaasuu musanifka tarjumada xadiidka halkaas ku waafaqsan yihi. Waxaa laga fahmaya xadiidka laga qaadani qofka wax qaybinaya ama saaxiibulbeytka ee guriga iska leh ee marti u timid ama xaflad wax qaba, markuu wax qaybinayo qofka uu asaga isleeyahay waad ugu ixtiraam badan tahay, ama nin culumaa ama nin waalid ah ama qof weyna lagu ixtiraami ama mas-uuliya, nin madaxa oo uu rabo inuu waxii la qaybinayo ku bilaabo, waa ku bilaabi karaa. Meeshuu raba ha fadhiye, meel alla meeshuu raba ha fadhiyo, bartanka dadka hadduu fadhiyo asaguu ka bilaabi karaa. Markaa kadib baa waxaa bilaaban alaymanu falayman, midigtu markaasi bilaaban. Laakiin qabla alqisma, intaan qayb bilaabanin, qofka rabta ka bilow. Sheekh hebel ma kugu weyn yahay agtaada? Haa, ka bilow asaga. Haddii sheekha waa kugu bilaabi lahay, laakiin bidix baad fadhidaa dhihin, ka bilow asaga. Asaga markaad ka bilowdo, markaasaa waxaa laleeyahay midig. Qof kastaba, acraabi hadduu fadhiyo, ilmo yar hadduu fadhiyo, kaa midigtiisa laga bilaabi. Nabiga midigna waa laga fadhiyey, bidixdana waa laga fadhiyey, soo ma? Ninkii imaaday ee wax inuu bixiye rabay xagee kusoo hagaagay? Wasad alxalqa, soo maarti? Nabiga alay slam bartankii buu fadhiyaa, xaggana waa laga fadhiya, xaggana waa laga fadhiyaa. Nabigu ka bilaabay sala allah alay wasalam, waa loo ogolyahay. Laakiin nabiga alayh salam markuu cabay yaa lagu xujisiin midigta, markaas ka soconaysaa bacda almubtada wey. Baabun alyamiinu bacda almubtada, Imaamu Annawawi fi Riyaad Saalixiin waa kii dhihi jiray. Qala xadaثna Abulyamaan Alxakm bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can الzuhriyi qaal xadathanii Anas bnu Malik baa i warrama radi allahu canhu annahu xulibat lirasuuli illaahi, waxaa nabiga loo lisay calayhi salaam shaatu, neef ari oo daajirun guri jooga, neef ari oo iska qowlis oo cidda jooga oo kuwa cidaha joogaa oon daaqin bannaanka aadin ayaa loo soo lisay. Wa huwa fii daari Anas bni Malik, nabiguna daarta Anas binu Maalik gurigooduu joogaa. Washiiba labanuhaa, caanaheedii baa loo barxoo biyo lagu daray, bimaayin biyaa lagu barxay, min albiiri, ceelka laga soo daray, allatii biirigii fii daari Anasin, Anas gurigiisii ee xaafadoodii ku yaalay, ceelkaasi biyo ku jiray ayuu intuu ka soo daray, laga soo daray baa lagu barxay caanihii muxuu ahaa ridoodii laga soo lisay. Faacطaa rasuula allahi sal slam buu siiyey Anas alqadaxa dhiilkii, fashariba minhu, waxbuu ka cabay. Xataa idaa nazaca, markuu ka fogeeyey alqadaxa dhiilkii can fiihi afkiisa, Adhaba wa azaala, afka markuu ka bixiyey dhililkii caanihii. Wa can yasaari, bidix waxaa ka fadhiya Abubakar, wa can yamiini, midigtiisana acraabi, mid reer baadiya. Iskuma dhow Abubakar iyo acraabi. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, wakhaafa, intuu ka baqay, an yucdiyahu, nabiga inuu siiyo, alacraabiya, ka reer baadiyaha midigta fadhiyo inuu nabiga u dhiibo intuu ka baqay buu degdegay Cumaro, wuxuu yidhi: "Acdi Abaabakar yaa rasuul Allah, cindak, waa ka ku ag fadhiye, Abubakar baa midig kaa fadhiya, si." Wuxuu ka yaabaya acraabiga in loo dhiibo, sidii bay noqotay uu ka yaabay. Fa acdaahu alacraabiya, acraabigii buu nabigu siiyey calayhi salam, alladii can yamiini, midigta ka fadhiyey. Layaabkiibuu ka saaray. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Alaymana falaymana, nuqadimu alaymana falaymana, aw qadimu alaymana falaymana." Midigta ka hormariya, kadibna haddana midigta kasii fadhiya, midigta ka socda. Waa goorma? Laakiin marka u horeysa qofka rabto ku bilow, kadib bay midig ka soconaysaa. Saas wey. Ilaa nabiga alay slam muu dhihin war xag ka soo bilow muu dhihin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man qaala, qofkii yidhi, ina saaxiba almaa, qofka biyaha iska leh, yaa axaqu bilmaai, biyaha u xaqnimo badan, xataa yarwaa, ilaa uu ka cokanaado. Ceel buu qotay, ceelkiisa uu qotay, asaga iyo xoolihiisa iyo beertiisa u xaqnimo badan. Fadlada iyo dheeraadka ka soo haray ayaa la rabaa inuu marka uu baxsado oo sadaqaysto oo una ka reebin. Liqowli nabiyi sal ly slam uu daliila uu yidhi: "Laa yumnacu fadlulmaa", biyaha dheeraadka lama mancin karo, soo maarti? Laakiin aslulmaa waa la mancin karaa. Fadlulmaa iyo maxaa jirta aslulmaa, biyaha asalkoodii intaan horta dheeraad la gaarin, oonkaada iyo xoolahaada iyo dhaankaadii, asalkii biyaha waa inaad adiga horta isku bilowdo. Ibda binafsik. Waad dhihi kartaa: "Xoolahaygii baan cabbin, anigii baa maarata awrtaydii raran yihiinoo dhaankii baa ii taagan." Aslulmaa waad mancin kartaa. Marka adiga ka baxdo, fadliga iyo dheeraadka kaa soo haray ha diidin. Laa yumnacu fadlulmaa. Maxaa loo yidhi sidaas? Adigaa u xaqnimo badan. Haddaad biyihii isku qabataan, war biyahan Ilaahay baa keenay ee ceelkan, war ceelka anaa qotay, balaagta anaa biyaha kusoo shubtay, weelkan anaa keenay, haanta anaa ku shubay, adaa u xaqnimo badan. Wixii kale oo dheeraada unbaad adiga sadaqaysan kartaa. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi, akhbarana Malik ibn Anas abi Cabdillahi Alasbaxi, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan, can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayrata radi allahu canhu Addawsi, ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Laa yumnacu fadlu lmaa'i", biyaha dheeraadka lama mancinaayo, liyumnaca bihi lkala, si mancintaasi sababteed biyaha la diiday dheeraadka ee la diiday sababteed si loogu diido dadkii iyo xoolahoodii, xoolihii, alkala, cawska iyo daaqi. Meel buu ber wuxuu ka samaystay, war weyn buu ka samaystay, cidlo oo xooluhu ay daaqi jireen caws badan. Cawskii iyo doogii oo weli sidii biyihii dhammaadeen, asagii baa loo soo mohani. Markaasu wuxuu leey: "Maya, uma dhowaan kartaan." Muxuu rabaa? In dhulkan aan laga xaalufin oo laga guuro, webiga la isku shubu rabaa. Asaga deena biyihii iyo cawskii oo agana inuu isku sii haysto, isku sii daaquu rabaa. Arrintaas yaan la yeelin buu nabiga calayh salaam. Laa yumnacu fadlu lmaa'i liyumnaca bihi lkala, cawska si loo manciyo. Laakiin haddiina meesha cawsba ka jirin ka war, waa meel iska gasiiradoona caws lahayn oo xoolaha aanan daaqayninba, asagaa cawskiisa meelaha ka soo gurguranaya, biyihiisana waa daajisanaya xoolaha, see wey? Marka dhibaato ma leh. War meesha caws ma yaale, ordaya meelaha caws kale aada, waa dhihi karaa. Liyumnaca fadlu lmaa'i liyumnaca bihi lkala baa la diidan yahay, saasa la diidan. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab Zuhri can ibni Musayabin wa Abi Salamata can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal: "Laa tamnacuu fadla almaa'i", biyaha dheeraadkaa diidina. Asalka maaga idinka isku bilaaba, waa leediin, idinka xaq u leh, waad milkin kartaan. Litamnacuu bihi fadla alkala, cawska iyo daaqa dheeraadka ah ee dadku ay daaqi lahaayeen si ay oga qaxaan wixii ka uba la joogin webiga iyo meelaha loo aado, ha u diidin buu nabi sala allah aleh wasalam. Litamnacuu fadla alkala. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man xafara biiran, qofkii ceel qota, fii milkihi, meeshi boos isaga uu lahaa buu ka dhex qotay, waxbaa ku dhintay deena, dad baa ku dhintay, waxbaa ku dhintay, xoolaa ku dhimatay, lam yadman, ma magdhabayo. Qaarkood waxay leeyihiin fii milkihi wa fii kayri milkihi, meelaan milkiisa ahayn hata hadduu ka qodo waa saas oo kale, hadduu asaga uunan khatar dadka gelinin oo tacadi unan la imaanin. Laakiin hadda sida xadiidka ana waxay leeyihin xadiidka kuma cadda, wax milkii oo uu sheegay xadiidka ma jirto. Saas darteed waxaa weye fii kayri milki waa soo gelayaan. Laakiin waxaa weeyaan milkiga qofka uu leeyahay ee asaga dhulkiisa ah, haddee dadka kale inta badan ma soo galaan, laakiin dhulkaa kale waa la wada leeyahay oo waa la wadaaqi oo waa safarida socoto. Marka hadduuna asaga uuna tacadi la imaanin, booskiisana ku sameeyo, meel dadku maaratay ayna iska arkeenin uun ahayn, wax la arkaya uu yahay, ceelkaa wixii ku dhaca ama godkaa macdanta wixii ku dhaca waxba looma haysto qofka, waxba looma haysto.
Xadaana Maxmuud ibnu Khaylaan, Maxmuudka waa ina Khaylaan wey. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi ibnu Muusa, Cubaydullaahi ibnu Muusa, can Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabici, can Abi Xasiin, can Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul sal slam sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: almacdinu, meelaha macdanta laga qoto, dahabka iyo dheemanka iyo laga qofto, jubaarun waa hadur. Qofka ku dhinta ceelkii la qodaayay baa burkaano ku qaraxday, kow, waa gubteen, waa dhammaadeen, qiiq baa ku kacay, meehee waa ku dhex duuleen, waa ku dhex dhaceen. Jubaar waa hadur, waxba looma haysto. Walbiiru, ceelkii qofkii ku dhacana, jubaarun waa hadur, asaguna waxba hadur waxaa la dhahaa diye iyo qisaas midna male, wax mag oo uu dhihi karo ceelkii ninaa qofka ku dhacay mag bixiya lama dhahayo. Walcajmaau, xoolaha ayaa cajma la yidhaahdaa, liannaha laa tatakalam, ma hadasho, cajami baa layidhi, hadalkiisa faseexadiisa fiicneen. Walcajmaau, xoolihii baa hadda laga wadaa, qofkii ay dilaan jubaarun waa hadur. Waa goorma? Waa wixii ayagoo keligooda wax la socda ay jirin, neefkii asagoo iska socda, ritiqoona, dibi oo dad dil ah yaa iska socday, qofkii lahaana lama socdo, qof buu hardiyey, qof buu ku tuntay, qof buu qaniinay, waxba laguma haysto, wax ilan kugu soo eriyey oo ka dambeeyey ma lehe. Haddii laakiin uu eryaayo ka waran? Hadduu eryaayo afka hore wuxuu wax ku yeelo, qofkii kaxinaya baa mas-uul ka ah, qofkii kaxinaya ayaa mas-uul ka ah. Horta hore adoo kaxinayo neefkii dadilkaaba dad ku soo kaxaysay, waxbuu jiiray, waxbuu qaniinay, korkaada wey. Wa fi rikaazi, duukufaareedkeena alkhumusu baa ka waajibaya. Rikaasku waa dafiinu ljaahiliya, ummadihii hore iyo gaaladii hore iyo waxay meel ku xabaasheen baad heshay calaamaadkoodii iyo waxaa aragtay sumadahooda ay lahaayeen. Xoolo muslim oo luqato oo baadi oo la yahdin ma aha, markaasba adigaa iska leh, laakiin zakaad ka bixinaysaa xawaalaan xawl, sanad inuu soo wareego la sugi maayo, shan intaad u qaybisaad meel bixinaysaa, waa xoolaha si sahlan ku heshay. Baabu lkhusuuma fi lbiiri, dooda ceelka lagu dooday. Ceel baa lagu qabsaday, annagaa iskale iyo annagaa iskale, booska anagu raacsanya ima raacsana, iyo walqadaa'i, xukunkii fiihaa ceelkaa lagu dooday sidii loo xukumi lahaa ayaa lagu baraya. Xadaثana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan can Abi Xamzata, Abu Xamzata Sokari, Maxamed bn Maymuun, can Acmash Sulaymaan, can Shaqiiq bni Salamata Abu Waa'il, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu Alhudali, can inabiy sala allahu alayh wali wasalam qaala: man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar buu ku dhaartay, yaqtadicu uu ku goosanayo bihaa dhaartaasi maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii buu ku goosan rabaa, wuu dhaartay, hadda qofkii dhaarta maa xoolaha la siin, huwa asaguna calayha dhaartaasi faajirun, been buu ku sheegayaa, waa dhaar faajira oo kaadiba oo beena, yamiinulqamuus baa la yidhahdaa. Laqiya Allaha, ilahay buu la kulmi qofka xoolo dad leeya intuu ku dhaartay saa ku qaatay, ilahay buu la kulmi. Walxaal huwa allana calayhi ninkaasi qadbaan uu caraysan yahy, Rabbiga u caraysan buu la kulmi doona maalinta qiyaamaha eh, laa rayba fiih, maalinta ilahay loo istaagi doono subxaanahu wa tacala. Maa minkum min axadin ila sayukalimuhu rabbu, rabbigii buu la hadli doona qof walba, turjumaanna ma jirto. Ilaahay u caraysan buu la kulmi, nasal Allah asalama alcaafiya. Markaasna haddee ilahay qofku u caraysan yahay maalintaas inkaar baa ku dhacday. Faanzala Allahu tacala, ilahay baa soo dejiyey: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah wa aymaanihim hamanan qaliila, kuwa ilahay cahdigiisii iyo ballantiisii iyo aymaanta iyo dhaar magacaala lagu dhaartay, kuwa wax ku gadanaya hamanan qaliilan bay ku gadanayaan xoolo, kuwa ayagaa nasiib aakhira kuma laha, cadaabna way leeyihin aliim ah. Alaaya. Fajaa Alashcafu, Ashcaf baa yimid, aayaddana soo degtay. Faqaala wuxuu yidhi: maa xadaakum? Qisada markuu sheegay Cabdullahi bn Mascuud, Ashcaf baa imaaday ibnu Qays, faqaal: maa xadaakum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan muxuu inii sheegay fiya anigii aayaddaas uu soo daliishaday inii akhriyey, anigiiba unzilad lagu soo dejiyey hadi aaya, aayaddan anigaa sababu nuzuulkeedii anigu ahaa. Kaanad, qisadii buu ka sheegay, wuxuu kaanad lii biirun, ceel baan lahaa, fii ardi ibni camin lii, ninaan ilma adeernahay, Macdaan ibnu Aswad ibnu Macdaykarib ayaa la dhihi jiray Macdaan, ilma adeer inaan nahay Macdaan la yidhaahdo ayaa dhul noo dhexeeyey. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, ceel baan ku lahaa, dhulkiisa un ceelka igu yaallay. Marka macnaha meesha ceelka ku yaalla asagaa iskale, inta kale ninkana iskale. Kii dhulka lahaa ba wuxuu yidhi ceelkaanuu raacsan yahay. Faqaala lii, markaasu wuxuu igu yidhi nabiga calayh salaam markaan u gudbiyey: shuhuudaka, makhraatigaada, yani haati shuhuudak, makhraati keen. Dad makhraati ah, ila mudaci baa tahay, walbayinatu cala almudaci, qofka wax sheeganayaa la rabaa inuu caddayn keeno. Caddayn keen, ma warqadaad wadataa, ma waxaad wadataa makhraati oo goobjooga aad haysaa? Shuhuud, bayinana waa la yidhahdaa, shuhuud iyo bayinana, bayinada ka sii cad ee ka sii xoog badan, leannu bayinada waxay noqon kartaa dad bay noqon karaan, Qoraal buu noqon karaa, sawiro aad haysato noqon karaa. Qultu waxaan idhi maa lii shuhuud, wax markhaatiya ma haysto. Qaala fayamiinuhu, marka dhaartiisa asagaa kuu dhaaran. Waxaad dalbaysaa inuu kuu dhaartay marka ilaana hadaad adigo caddayn haynin, nin kale wax ku sheeganaysaa laleeyahay dhaaro, waa muddacu calayh, walyamiinu calaa almuddaca calayh wey, calaa man ankar. Qultu waxaan ya rasuul Allah, idan yaxlif, ninkan waa nin xun oo aan wanaagsanayn, wuu iska dhaaran. Fadakara nabiyu sal slam hada alxadiid buu sheegay. Xadiidkan uu sheegay wuxuu yihi wax kale kuma lihid dhaarato un mooyeene. Faanzala allahu dalika tasdiiqan lahu, xadiidkaasuu sheegay nabig alayh salatu wasalaam oo ah man xalafa calaa yamiinin yaqtadicu biha maala mri'in muslimin huwa calayha faajir laqiya allah huwa calayhi qadbaan buu akhriyey. Markaasay aayad qur'aan oo xadiidkaa xoojinaysa ayaa soo degtay. Anzala allahu dalika tasdiiqan lahu ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaika laa khalaqa lahu fi laakhirati. Baabu ismu man manaca ibna sabiil, man manaca ibna sabiili, dadkaa socotada ahee waddada haya ee musaafiriinta ah ibnu sabiil la dhahaaye, qofkii u diida minalmaa biyihii afka kaga cabi lahaayeen, biyuu haystaa dheeraada oo fadli ah, markaasuu u diiday, qofkaa dembiilo wey, waa ka dembigiisa. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Acmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkahiliy can qaala wuxuu yihi samictu Abaa Saalixin yaquul samictu Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi alaaatun, saddex qolo, laa yanduru allahu, ilahay ma fiiriyo ilayhim yowma alqiyama, maalinta qiyaamo oo naxariis ku fiirin maayo, walaa yuzakiihim, dembigoodana ma dhaafayo, ma dahiraayo, walahum cadaabun bilayhin aliimun gubah. Saddex waa weyn oo cuqubo wey. Rajulun baa ugu horreeya kaana lahu uu sugnaaday fadlu maain, biyo dheeraada, biariiqi, meel wada ah oo dadku ay soo maraan iyo safareeda iyo geediga ayuu degan yahay, biyana waa haystaa, ceel buu ku fadhiya iyo war. Famanacahu, wuxuu u diiday min ibni sabiili, dadkii musaafirkaa ee socday buu u diiday, yiri ma cabi kartaan, xoolahana ka waraabi mahayaan. Warajul midka asagaa cuqubadaasuu leeyahy. Ka labaad warajulun waa nin baayaca imaamahu, imaamkiisii buu la mubaayacooday, heshiis iyo ballan la galayo cahdi, laa yubaayicuhu, kulamana mubaayacoonayo, kulama heshiinayo ila lidunya, adduunya ha ku siiyo buu leeyahay. La heshii, ballan u qaad, garabkiisa inaad tahay samcan wa taacan, ballan buu la galay, adduunyo unbuuna ka raba inuu ka helo. Fain acdaahu, hadduu adduunyadii siiyo, min acdaahu, hadduu siiyo asaga minha adduunyadii, hadduu ninkii madaxda adduunyadii siiyo, radiya, waa raalli noqon. Xoolihii uu marka horeba kula mubaayacooda qalbiga ka jiro hadduu siiyo waa raalli buu ka yahay, waa ku qanacsan yahay, waa ammaanaya. Wain lam yucdihi, hadduuna siinin minhaa xoolihii, sakhida, waa cadhoon. Ficil aad u xun weeyaan oo aan wanaagsanayn inaad qofka ku qiimayso uun adiga muxuu gacanta kuu saaray bes ah, taa ayadaa wax wanaagsan maaha. Wain lam yucdii minha sakhit, waa cadhoonayaaba. Fain ucduu minha raduu wain lam yucduu minha idaa hum yaskhaduun, kuwa ilah yiri oo kale wey munaafiqiinta. Warajulu nin waya ka saddexaad aqaama silcatahu, badeecadiisii ayuu la istaagay oo joojiyey. Aqaama silca, badeecadii buu joojiyey, albaabihii buu furtay, alaabtii buu bannaan ka dhigay si looga gato. Bacda alcasri, casrka gadaashii buu badeecadiisii diyaariyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, haddii la gorgoriyo la yidhi war waxaa meeqaad naga siiniyo war naga dhiniyo la yidhi, wallaahi buu la soo booday dhaar, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, ilaahay macbuudka ee isaga kayrka aan la caabudayn oo isaga waxaana inuu cibaada iskale usan jirin baan ku dhaartay, laqad acdaytu, inaan anigaba soo siiyey, bihaa badeecadan kada wa kada, intaa intaasay ku joogaan, yaa kugu xumbaaray, yaa kugu khasbay, badeecadaada iskale, raasumaalkaadii iyo faa'iidadaadaba intaba adaa iskale, inaad tiraahdo anaaba intaa suuqa iga imaaday oo magaalada kaga soo gatay oo inta alaaba iga joogaan ku dhaarato. Fasadaqahu rajulu, nin baa warkiisii rumeeyey oo run mooday, waa ka gatay. Uma qara'a, ninkaa asagana wuxuu leeyahay saddexdaas cuquubo, ilahay la hadli maayo, ma fiirinaayo, cadaab aliimna waa laleeyahay. Uma qara'a hadihi alaaya ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, aayaddaasuu nabiga alayh salaatu wasalaam akhriyey. Baabu sakri lanhaari, webiyaashii oo la xidho. Sakri lanhaar, biyaha qulqulaya ee roobka iyo toogaga iyo waxaan socda intii sadi iyo xidhitaan lagu sameeyo, beerihii deena yar yar loogu sii daayo lagu cabo, oo deena nin walbaba ninka xagga biyaha xiga deena cabitaanka iyo warada uu ku horeeyo, saasaa loo kala xaq leeyahay. Biyihii waa la kala leeyahay, waa loo kala xaq leeyahay. Qofka xagga biyaha xigaana mar walba xaq u leh. Sakri lanhaar, sakrigu waxaa wey bimacnaa sadi waliqlaaq wey. Hadda way isticmaalaan lahjada noocaasa, sakr ilbaab buu ku leeyahay, albaabka xidh yuu ka wadaa. Sakri lanhaari ay iqlaaquha wa sadiha, in la xidho deena marka biyihii la celiyo, in yar yar deena loo waraabiyo beertii, sida loo kala horeeyo ee loo kala dhow yahay xagga biyahana yaa loo kala cabi. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi xadaثana Leyth ibnu Sacdin qaala xadathanii ibnu Shihaab Azuhri can Curwa ibni Zubayr can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma anahu Cabdullahi bnu Zubayr xadatha Curwa walaalkii oo taabici ah, isaguna waa saxaabi, ayuu u warramay ana rajula min alansaar, nin reer ansaareeda yaa khaasama Zubayra, Zubayr ibn al-Cawaam radia allahu canhu, Saxaabiga jaliilka axadu casharati mubashiriin fi ljanna ka mida iyo waxaa dooday nin reer ansaareeda cinda nabiy, nabiga calayh salaam bay iskula soo doodeen oo isku soo gudbiyeen fii shiraaji xara, shiirimadowdii Madiina keligee ka soo dilaacayay iyo faraqii ka soo dilaacayay biyaheedii baa la isku haystaa. Yaa u harcabi allatii sharaajkii yasqawna biha nakhla ay geedaha timirta iyo beeraha timirta ku waraabinayeen. Ila Madiina waxay leedahay meelo buuro oo gaagaaban bay leedahay, buuraha waaweyn mooyeene xaraad waxa la yidhaahdo oo shiirmado oo dhagaxay leedahay. Dhagaxa marka iska dhambaca ee gaagaaban ee kudumbuurtahaanta ee kuskuusan, markay biyaha ay ku da'aan roobku, biyo maxaa la yidhi meel goday iskugu tagaan, dooxadii bay aadi, dooxadina beerihii baa ku yaalla oo dadkii baa beero ka samaystay. Marka haddii biyihii soo qulquleen, sharaajin alxara shiirmadoodii keligeedii allatii yasqawna biha nakhla ay beeraha timirta ku waraabsan jireen yay ku murmeen. Faqaala alansaariyu, ansaarigii baa hadlo, wuxuu yidhi: sarrix ilmaa yamur, waryaa biyaha ii soo daac Zubayrow. Biyaha xagga Zubayr, Zubayr baa xagga biyaha xiga. Marka biyihii beertiisa ku soo afyeesheen yaa wuxuu yidhi: biyahan sii daa, ha celinine. Sarrix ilmaa min atasriixi wey, usarixkunna macnaa atliq ilmaa wey, biyaha sii daa, yamuru ha soo maraano oo ku soo maraano, deen ani dirbaha ii soo gaaraane. Fa abaa caleyhi, waa ka diiday Zubayr, beerteedii baan weli cabinaysaan biyaha kugu soo dayn buu yidhi. Matoorkan haddii lasoo hurgufo lasoo daayo, beeraha u horreeya inay cabaan, kadib dee meerba beer ay ka cabto, saasaa la rabaa. Marka keliga xaggiisa anaa kaa xiga, seen biyihii u soo daynayaan kugu soo dayn. Fa abaa calayh faاkhtasama cinda nabiy, nabiga alay slam bay iskula doodeen. Faqaala rasuulu lahi sal slam lizubayr, wuxuu ku yidhi: isqiya Zubayr, Zubayr beerta warawso, adaa beerta biyaha xagga ka xiga, biyaha horta warawso, beertaada ku cabto, ha ku talax tegina. Uma arsil ilmaa, biyaha u sii daa, ilaa jaarika, dariskaada. Marka dee ay luunkii biyaha kuu galo oo ay kuu cabto, ha sugin ilaa gebiyahoo dhanba biyihii ay soo wada celiyaan, ha sugin. Xaq baad u leedahay in gebiga uu kuu buuxsamo oo geetimeedka salkiisa iyo meeshan la baaray biyihii ay buuxsamaan, xaq baad u leedahay nin walba weelkiisa inuu buuxsamo, laakiin biyihii baa go'i kare, walaalkaa jiraanka u sii daa buu yidhi haddii xoogaa ku galaan. Si waasac ahoo Zubayrna waxtar u ah, ninkii jiiraankana waxtar u ahoo maslaxa ah ayuu nabiga ku xukumiyey. Qado iyo xukun muuna gelin, ma qado muu samayn rasuulka alayh salaatu wasalaam. Qadaha wuxuu ahaa waa gar cadaw ahaan, qofkan in xaqiisi oo muwafar oo kaamila la siiyo wey, kan kalena la yidhahda meesha ka baxa, yaa qada la yidhahdaa. Nabiga alay slam wuxuu yidhi: intaad cabto ha ku talax tegina ilaa uu gebigii soo biyihii ay buuxsamaan, ha sugine, sii daa buu yidhi. Waxbaaba loo taray kii ansaariga ahaa. Markaasuu faqadiba alansaariyu, ansaariga waaba cadhoodayba. Faqaala wuxuu yidhi: an kaana ibnu camatik, eeddada wiilkeedii inuu yahay baa saa ugu xukuntay buu yidhi. Safiya binti Cabdilmuddalib baa dhashay Zubayr. Nabiga alayh salam iyo Safiya laba walaala kala dhashay, Cabdullahi bin Cabdilmuddalib iyo Safiya binti Cabdilmuddalib. Eeddada wiilkeedii way dibri baa tiin buu yidhi. An kaana ibnu camatik. Fatalawana, waxaa bedelmay wajhu rasuuliillah, rasuulka wejigiisa sala allah alay wasalam baa bedelmay. Waa waxaan qabanin cadaaladda rasuulka iyo weliba ixsaanka iyo samafalka uu u sameeyey. Ma wuxuu rabay biyihii oo ninkan beertiisa inta iska dhex maraan asagoo lagu istaajinin inay taa kala cabto? Caqlan wa sharcan wa mantiqa wax la aqbali kara maaha. Marka nabiga wejigiisa isbedel alay slam. Uma qaala, wuxuu yidhi, haddaa qadiya la galay. Marka rasuulka calayh salaam fi lqadabi waalridaa iskugu mid bay ahaayeen xukunka. Laa yaqdi alqaadi wahuwa qadbaan, rasuulka ma soo gelaya sala allah alay wasalam, macsuum buu ahaa. Waa carooday, maca dalika cadaaladdii unbuu la tiigsaday rasuulka sal slam. Wuxuu yidhi: isqi yaa Zubayr, Zubayroo beerta waraabso, uma axbisilmaa, biyaha reebo, xataa yarjica, ilaahay kusoo soo celiyaan, usoo noqdaan, ila aljadr, jidaarka iyo baarkan aad baartay, geedka salkiisa aad saa u ballaarisay, dhoobada ayadaa ilaahay biyihii ku tiirsadaan ay soo celiyaan, daa buu yidhi, biyaha sii daynine, waa xaqaadii saasuu ahaa leenaye. Kadib wixii soo haro ninkaas usii daawey. Faqaala Zubayr baa wuxuu yidhi: wallahi inii la axsibu, waxaan u malayn, hadihi alaaya, aayaddan inay nazala soo degtay fii dalika masaladaas. Aniga ninkaa doodan dhex martay, ninkaasi siduu hadalkii nabiga ugu qanci waayey iyo aayadda kusoo degtay. Falaa warabbika ayuu ilahay leey, waa dhaaranaya Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, rabbigaa baa ku dhaartay, laa yuuminuun, inaynan iimaan kaamila laga helaynin, xataa yuxakimuuk, ilaa ay kaaga xuguntamaan. Waa kow, meel kale inayna aadin baa la rabaa, xukunka sharciga horta ay ku xuguntamaan, fii ma shajara baynahum, waxay isku khilaafaan oo khilaafoo dhexdooda mara, shareecada inay u hoggaansamaan. Xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraj mima qadayt wayusallimuu tasliima. Saddexdaasaa la rabaa. Meel kale aadin, shareecada iyo maxkamadda Islamka soo aad. Laba, xaraj yeena qalbigaada uuna gelin oo waxbaba ha kohanin, anaa maaragtay waxay gaareen waxba qalbigaada gelin, samicnaa wa atacnaa iska dheh. Saddex, fulintana waa inaad u hoggaansato, tanfiidka. Aayaddaasi soo degtay buu yidhi. Qaala Muxamed baa wuxuu yidhi, Moxamed bin Cabaas, Moxamed ibn alcabaas Asulami Alasbahani Bukhaari bay aqraan ahaayeen, Bukhaari yay aqraan ahaayeen oo ay isku da ahaayeen ama isku ahaayeen mustawa ah. Muxuu ahaa aqraanta? Waa dadka isku ardada ee isku dalabatulcilmiga ayaa la yidhaha aqraan, haba ka weynaadaan hadday rabaane. Marka Bukhaari raximah llahu tacala buu hadda hadal ka sheegay, wuxuu leeyahay ninkaas Sulami ah, qaala Moxamed ibn Cabaas Asulami Alasbahani, wuxuu yidhi ninka qaala Moxamed kulana waa Farabrigii, Moxamed bin Yuusuf Alfarabri, tilmiidu Albukhaari. Ninkaasaa yaa hadalkan qaaladaasi ninka wata ee ka warinayo asaga. Qaala Alfarabriyu qaala Moxamed ibn Cabaas, saasay tahay. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari wuxuu yidhi: laysa axadun, axad ma jiro, yadkuru sheegaayo Curwata, Curwo sheegay, can Cabdillaahi ila Laythu, Layth mooyeene, faqad oo keliya. Riwaayadan haddaan soo marray wey, waa riwaayat Layth can Ibni Shihaab. Wuxuu leeyahay Curwa can Cabdillaahi bni Zubayr, oo Curwo iyo aabbihii Zubayr waxaa u dhexeeya walaalkii Cabdullahi baa udhexeeya. Arrinkaa waxaa un wato oo laga maqlay riwaayadan muxuu ahaa Layth ibnu Sacdin Alfahmi unbaa laga maqlay. Ruwaadda intooda kale waa min riwaayati Curwa can abiihi Zubayr, toos wey, riwaayatu Curwa can abiihi Azubayr. Laakiin riwaayatu Leyth baa waxay gelisay waasita oo dhexda waxaa la geliyey Cabdullahi bnu Zubayr baa la geliyey. Intaasuu raba inuu kuu caddeeyo. Ayaduna de riwaayada Leyth waa nin iqa oo lagu kalsoon yahay, waa dhici kartaa inuu mara biwaasita, mara biduuni waasita, wayna dhacdaa, oo mara sanadku naazil noqdo, mara uu caali noqdo, way dhacdaa arrinta ayada. Baabu shurbi alaclaa qabla alasfal, ninka kore ee xagga biyaha xiga inuu cabo beerta, qabla alasfali, midka ka hooseeya intaan la gaarin. Haddii laisku qabsado beeraha iyo cabitaanka iyo waroowa iyo motoorada waxa ku saabsan, sida loo kala dhow yahay baa loo kala cabi, xukunkii sharciga waa kaas. Xadaثna Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalat bn Rawaad, akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy, akhbarana Macmar bn Rashid Alasdiy can الZuhriy can Curwa bn Zubayr qaal khaasama Zubayru, Zubayr ibn Cawaam baa wuxuu la dooday rajulan min Alansaar bay doodeen. Faqaala nabiyu sal slam, beer bay ku doodeen, waa ti hadda soo marray, yaa Zubayr asqi, weertada waraabsa, uma arsil, iska sii daayo, ha xajinin bihi. Faqaala Alansaariy, waa carooday, inahu ibnu camatik, eedada wiilkeedii wayahdi, waxaasaa u yeelayso. Faqaala calayhi salaam baa wuxuu yidhi: isqi yaa Zubayr, beerta waraabso, xataa yabluqa almaau aljadra, biyaha ilaa uu jidaarkii uu ka gaaro, yarjic uu kaga laabto, uu ka soo celiyo, uma amsik, si adeena hayso. Uma amsik maani qoran ya waa un taakiid wey. Kadib deena uma arsil baa ku xigta, sida lama ogola isagan inuu dulmi la imaaday leena wax dheeraad u qaateen. Faqaala Zubayr baa wuxuu yidhi: faaxsibu hadihi alaaya nazalat fi dalika, falaa warabbika laa yu'minu xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Saasaan u malinaya buu leeyahy. Nacam, ninkaasi waxaa la yidhi munaafiq buu ahaa, qaar saasay dheheen, qaarna waxay leeyihiin oo xoojinayaan ninka nin saxaabi ah oo ansaari ah ayuu ahaa, xataa bacd riwaayaat badri buu ahaa. Waxaa un ka tambadisay caradii iyo halacii iyo hungurweynankii naftiisa unbu wuxuu la jeclaaday dib beertiisa inay cabto ama ku soo gaari waayaan xareedan buu isyiri un. Marka caradii unbaa ka tambadisay, hadalkaasaa marka ka dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ciqaabin intuu noolaa. Wixii nabiga calayhi salaam qowl iyo ficil ku xadgudbay kama argoosanin rasuulka sala allah alay wasalam. Man taqama rasuulu lah sal slam nafsi qat, waa ka xadiidka ahaa, weligii naftiisa ma argoosanin. Hadday ka noqoto, hadduu kii lahaa wallaahi haadihi qismatu maa cudila fiiha, waa qayb aan cadaalad lagu samaynin, kii lahaaye muxuu aha Ibn Dulkhuwaysira ahaaye nabiga alayh salaam uu yidhi faraha ka qaada, kuwa baas oo dadka wax ka sheega ayaa faraciisa oo ka soo farcami doono, khawaarijta asalkooda ninkii ahaa weeyaane. Hadday noqoto kuwa ficil u geystay rasuulka calayh salaam, xataa yahuudigii Labiid ibnu Casam ahaa ee sixray rasuulka calayh salaam, ceelka unbuu yidhi hala duugo, suntii iyo sharkii inuuna dadka sii gaargaarin, laakiin nabiga alay slam kama agoosanin mana dilin sala allah alay wasalam. Hada fii xayaatihi, waa markuu nabiga noolaa wey. Hadduu laakiin dhintay rasuulka sala allah alay wasalam, wax allaala wixii dacni ah iyo wax ka sheeg rasuula calayh salaam, xukunkiisa waxaa weeyaan alqadcu bisayf, kurka laga gooyo qofka asaga. Xataa culamada qaar waxay leeyihiin wax toobada laga aqbali ma jirto, leanna toobada laga aqbali, Nabi Maxamed wax ka sheegay, Nabi Maxamed ma joogo, cafi ma dhihi karo, marka in la dilo wey. Walilaahi daru Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu fi kitaabihi cindama alaf uu alifay Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul. Ibnu Taymiya raximah llah kitabkaasu alifay Asaarim Almasluul calaa Shaatimi Arasuul, seeftii galka laga saaray ee ololeysay ee xiiraysay xaggay saarantay? Calaa shaatimi rasuul bay qoorta ka saarantay, korka laga gooyey. Adiladii iyo nusuustii arrintaa xoojinaysay ayuu meesha ku soo aruuriyey kitaabkaasi qiimaha badan Ibnu Taymiya raximah allahu tacala Alxaraani.
Baabu sharbilaclaa ila alkacbayni. Qofka xagga kore, xagga biyaha xiga, inta badan ila biyuhu meeshay ka imaadaan bay u korkoraysaa, inta ka hoosaysana hoos bay usii socdaan, hoos bay socdaan. Aclaa saasaa laga wadaa. Marka xagga biyaha ka xiga wey, ilalkacbayni ilaa aan qawyaha uu ka gaaro. Ilaa hadda jadri baa lasoo sheegay, jadri baa lasoo sheegay. Jadrigan muxuu see lagu ogaan karaa? Kuwaa ilen godkiisa ballaarsan kara, kuwaa derbi weyn samaysan kara. Marka salafkii baa arrintaasi iyo saxaabadii taabiciintii baa dib iskugu noqday. Waxay dhaheen ilaa anqawyaha, anqawaadaba haddii biyaha kuu qariyaan beerta waa kuu cabtay. Xadathana Maxamed akhbarana Makhlad ibnu Yaziid Alxaraani qaala akhbaranii ibnu Jurayj qaala xadathanii ibnu Shihaab Azuhri can Curwa bni Zubayr annahu xadathahu ana rajula min alansaar khaasama Zubayr. Zubayr ibnu Cawaan baa wuxuu la murmay, way ku doodeen fii shiraajin min alxara, faraq ama muxuu ahaa tog iyo keli ka soo dilaacay min alxara, xagga Shiirmadow ee buurihii Madiina, liyasqiya bihi nakla, siuu beerta oogu waraabsado. Nin baa ku qabsaday oo uu kula dooday reer ansaareeda. Faqaala rasul lah sal slam ba wuxuu yidhi: isqiyaa Zubayr, waraabso horta adiga, adaa u xaqnimo badan oo xiga. Fa amarahu bilmacruuf, si curfiga iyo caadada waafaqsan buu nabiga marka hore amray. Bilmacruuf waxa laga wadaa curfiga beeralayda iyo sida ay waxyaalaha isku tanaasulaan, beerta ilaa ay buuxsanto maaha waxooga beerta maku cabtaa walaa iisoo daabaas dhahaa. Ayib, ayuu nabiga ku xukumay oo wuxuu yidhi: arsilu ilaa jaarika, dariskaada marka u sii daa. Ila markaa hore sulxi iyo curfun bay ahayd, xukun iyo qada may ahayn. Faqaala alansaariyu baa wuxuu yidhi: an kaana ibna camatika, eedadaa wiilkeeda inuu yahay yaad qadayta hada alqadaa, xukunkaa ogu xukuntay. Fatalawana, waxaa isbedeloo midabaystay wajhu rasuulillahi sal ly slam baa midab yeeshay oo midabkii lagu yaqaanaayo dhalaalkiiba waa ka baxay carada daraaddeed. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: isqi, waraabso, uma axbis, biyaha reebo, xanib, xataa yarjica almaau, biyuhu ilaa ay kaga laabtaan ila aljadri, kaga laabtaan ila aljadri, intuu geedkii buuxsamo jidaarka deena ka dambeeya ay biyihii kor u soo fantaan. Wastawcaa lahu xaqah, wuxuu leeyahay raawiga, wastawcaa nabiga calayh salaam wuxuu u oofiyey lahu Zubayr xaqahu, xaqiisa u oofiyey min alwicaawi, weelkiisi unbuu u buuxiyey. Ma aha inuu ninkii kale nabiga alay slam ku xadgudbay ee wixii asaga uu lahaa oo uu mudnaa oo marka hore in laga yareeyey oo la yidhi curfiga iyo caadada iyo wanaagga uu samee ninkaa u samee, ayaa hadda haddii qado noqotay xaqiisii baa loo oofiyey Zubayr hadduu ninkiiba nuuqnuuq la yimid. Faqaala Zubayr baa wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, ina hadihi alaaya unzilat fi dalik, falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Mu'minnimo iimaan lama yeelanayo ilaa diinta Ilaahi subxaana wa tacaala xaggeeda lagu xuguntamo, meel kale aan la aadin. Faqaala lii Ibnu Shihaab baa wuxuu igu yidhi buu leh, faqadarat ilansaaru, Ibnu Shihaab Azuhri taabici weeyaan, wuxuu leh faqadarat ilansaaru, ansaar baa qadartay iyo wanaasu dadkii kale ee Madiino joogay, qowla nabiyi, hadalkii nabiga calayh salaam uu yidhi: isqi uma axbis xataa yarjica ila aljadr, ilaa uu jidaarka biyaha ay ku laabtaan, biyahada reebo. Hadalkaas ayay saxaaba ansaartii iyo reer Madiine iyo beeralaydii ayay dib u qadareen oo qiyaas bay ka soo saareen aan isdaba mari karin. Oo muxuu noqday? Wa kaana dalika, qadarka wuxuu noqday ay sameeyeen ilalkacbayni in la sugo ilaa aan qawyaha ay ka qarsoomaan oo biyihii ka qariyaan. Tanay ku maaratay ayay ka dhigteen miqyaas ka dhigteen, ilan dadku godka iyo waxaasi waa ku kala duwan yihiin. Beertii haddiiba anqawyaha intaasi ay biyihii gaareen, beertaa dharagtay. Baabu fadli saqiil maay, biyaha dheeraadka ah oo laiswaraabiyo oo laisiiyo fadliga ku jira ee ajirka ku jirta. Saqiil biyaha oo laiswaraabiyo fadliga ku jira. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf akhbarana Malik can Sumay mawla Abubakarki weeyaane, wa can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaala: baynamaa rajulu yamshi, xilli uu nin socdo ummaddii naga horraysay ka mida, fashtadda calayhi alcadashu, oon baa ku daraaday, aad buu u oomay, ceel buu arkay, fanazala biira, ceel buu dhex galay, fa shariba minhu, afkiisu kaga soo cabay, weel ma wato, waa ka soo dhergey, waa soo raqay. Uma kharaja, markaasuu soo baxay bannaanka. Hadduu yimid, faidaa huwa waxaa ag taagan bikalbin ey, eygaasoo yalhath, carabka lalminaya, yaakulu, cunaayo, la dhacaya, afara, carada qoyan iyo rayska iyo min alcadashi, oon dartiis yuu carabka rayska la dhacaya, dacdii iyo rayskii biyaha ceelka reerkiisaha yuu carabka la dhacaya oo laleefaya, oonka haya meesha uu gaadhsiisan yahay. Faqaala, ninkii baa isweydiiye, dib iskugu noqday. Qaala, asagii baa isla hadlay ninkii, wuxuu yidhi: laqad balaqa haada, eygan waxaa gaaray miluladii, oonkii oo kale, balaqa bi, aniga gaaray. Qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa nafta kale uu mar walbaba garab dhigo oo waxa asaga baahidiisa iyo baahida dadka uu isku fiiriyo. Walidaalika min xikami wujuubi siyaam, Soomka xikmada loo waajibiyey maxaa ka mida culamada ay sheegaan? Qofkan sooman ee gaajo iyo oonka dareemay waxaaba dhici karta suu u dhashayba inuu gaajo ma arkinba, cid iska laban ka dhashay, sidii loo korinayey reerkii barwaaqadii uu iskaga sii dhex galay yaa dhici karta. Marka gaajada uu gaajooday soonka inuu yidhahdo dad waxaa jira sidan u gaajaysan oo wax la'aana oo oon iyo maaratay cunto la'aana, inuu isdhahaa la rabaa oo wax ku fahmo. Qofkaasaa la rabaa, caqligaasaa loo baahan yahy. Laakiin qofka hadduu noqdo aqracii iyo abraskii, aqrac iyo abras, dhibaatadii haysay markii Ilaahay ka saaray oo xoolo lagu daray oo ninkii oo miskiin iska soo dhigay, malagii oo miskiin soo dhigay u yimid, muxuu yidhi? Waraltu kaabira can kaabirin buu la soo istaagay. Waxna si hadduu yidhi, wixii oo dhanba qalbigiisa waa ka baxeenba. Xoolahan annaga aabba kasoo gaar baan ku leenahayoo alxuquuqu kaiir iyo wax buu daldalay, wixii loo galay iyo baahidii shalay, wixii o dhan ba cagtuu mariyey. Taa ma fiicna, isagana waa lagu ciqaabay. Markii dambe dib baa loogu celiyey wixii. Faqaala wuxuu yidhi: laqad balaqa haada milu aladii balaqa bi. Famala'a, wuxuu soo buuxiyey ninkii intuu ceelkii galay khufahu, khufkiisi, khufkii uu qabay iyo kabihii buudka uu qabay yuu biyo ka soo buuxiyey, weel kale ma wato, see u soo bixi doonaa. Uma amsakahu bifiih, afkuu ku qabsaday khufkii oo buuxa. Uma raqiya, markaasuu soo koray. Marka waxaad garanaysaa inuu ceelka ceel fog yahay oon laga soo boodi karin. Biyii buu af ku qabsaday weelkii, kadib gacmuhu kusoo fantay. Fasaqa alkalba, eygii buu waraabiyey. Riwaayo kale xataa arwaah, ilaa uu ka dharjiyeyba. Fashakara Allahu lahu, waa ku shukriyey. Faqafara lahu, waa u dambi dhaafay. Ka natiijadii shukriga, faqafara lahu, waa u dambi dhaafay. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuul Allah, wa ina lanaa, ma waxaaba noo sugnaaday, fi lbahaa'imi, bahaa'imtan iyo xoolahan iyo noolaha oo wax siino, ajran, ajir maan ka helaynaa? Ma ajir maan ka helaynaa, rasuul Allow? Saasay saxaabada dhaheen. Qaaluu, waxaa ka mid a dadka qaaludaas la weydiiyey oo bacdi riwaayaat soo cadaysay Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibaan iyo riwaayo ku sugan, Suraaqa binu Maalik ibnu Jucshum baa ka mida, mudlajigii ayaaba ka mida dadka su-aasha weydiiyey, Suraaqa ka mid aha. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: fii kulli kabadin ratba, beer qoyan kulligii ajrun, ajir baad ka heli. Beer qoyan oo oon iyo gaajo ay hayso oo gubanaya ood wax siiso, ajir baad ka heli buu rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Xayawaanka muxtaramka ah ee aan ahayn midka dadka ku xadgudba, dadka laaya, dila oo dhan baa markaa soo galaya. Qaar culamada ka mid a xataa waxay yidhahdeen midka daalimka libaax dhimanayo dad dadlays ah oo oon u dhiman haddaa aragto, xataa waraabi, kadibna dil, saasay dhaheen, kadibna dil. Fii kulli kabadin ratba ajr, laanna kulliga cumuum bay faa'idaysaa. In la dilana dee asalkii baa ahaayo waxyaalaha muctadiga ee dadka ku xadgudbo dhan in la laayo, xataa fi lxilli walxaram ayaa asal baa daliil baa loo haystay. Taabacahu Xamaad ibnu Salamata warabiic ibnu Muslim can Moxamed ibnu Zubayr ibnu Ziyaad. Soo maarta, Xamaad ibnu Salama mawsuul kagama wariye Bukhaari, Ibnu Zayd ibnu Dirham yuu ka wariyaa, laakiin ninka la yihahdo Xamaad mutaabaca iyo tacliiqaad waxbuu ka keenaa isagii Abu Zubayr. Qaala xadathana ibnu Abi Maryam Saciid wey, xadathana Naafic ibnu Cumar can ibni Abi Mulaykata can Asmaa binti Abi Bakr radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alيh wasalam sallaa salaata alkusuufi, salaad qorax madoobaad ayuu nabiga tukaday. Faqaala wuxuu yidhi, markuu tukaday buu khudbeeyey, hadalladiisi waxaa ka mid ah qiimaha badnaa rasuulka calayh salaam: danat minii naaru, naartii baa ii soo dhowaatay, xataa qultu, ilaa aan ka idhaahdo, ee rabbi, rabbigayow, yaa rabbi wey, wa ana macahum, ma anoo ku dhex jira yaad halaagi. Wamaa kaana Allahu liyucadiba wa anta fiihim baa hadda ka hor tiri, anoo dhex jooga maad naartii nagu cadaabaysa? Naartii baa soo dhowaatay. Cadaabkii nabigaa la tusay alayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu ma arkaan, laakiin tasarufaadka nabiga uu marra gadaal u baxaayo, naar ka soo cararay, marra hore oo jannadii la tusay ayay arkaan. Fa idaa imra'atu buu nabigu calayh salaam, naarta waxaan ku dhex arkay haweeney, xasibtu waxaan u malayn buu le raawigu annahu qaala inuu yidhi takhdishuhaa hira, haweeney naarta ku jirto oo yaanyuuro ama bisad ay xaganayso, takhdishuhaa ay xagan, cididii iyo micidii ay ku xaganayso. Faqaala nabiga alay slam wuxuu: maa sha'nu haadihi, middan maxay tahay? Qaaluu waxay dhaheen: xabasathaa, way xabistay hiradan iyo bisadan, meel bay ku xidhay, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay, juucan xaalay mid gaajaysa, juucan gaajo u dhimatay. Marka haddii wax la siiyey xayawaankiina, fashakara Allahu faqafara lah, waa loo dembi dhaafi xoolahaas, xataa ey ba Allah ka dhige. Tii la xabisay ee cuntada loo diiday ama cabidda loo diiday saa ku dhimatayna, cadaab bay lagu mutaystay. Kol hadduu xayawaankii sidaa yahay, bini aadamkii maxaad u malaynaysaa? Marka muslimkii maxaad u malaynaysaa in la xabiso, xabis la geliyo, tacdiib iyo cadaab lagu daro, oon iyo gaajo iyo bahdil loogu daro, maxaad u malaynaysaa? Waa min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay la isku cadaabi. Qaala xadathana Ismaaciil ibnu Uweyski weeyaane, qaala xadathanii Maliku ibn Anasin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasul la sal slam qaal: cudibat imra'atun, haweeney baa la cadaabay, Fii hiratin, bisababi hiratin, fiidu macnaa sababiya noqotaa. Daliilkii waa kan. Fii hiratin, bisababi hiratin xabasathaa ay xabistay bisadu, xataa maatad, ilaa ay ka dhimatay bay xabistay, juucan gaajo ay kaga dhimatay, yacni macaluul bay la dhimatay, oon iyo gaajo. Fadakhalat fiihaa, sababteed ba waxay ku gashay haweenaydii annaara, naar bay gashay. Qaala nabigu alay slam wuxuu yidhi, faqaala ilahi baa wuxuu yidhi, wallahu aclam, isagaana ka og wax walbe, laa anti acamtiha, maadan quudinin, walaa saqaytiha, maadan waraabinin, xataa xabastiha, xiina xabastiha, markaad xabistay. Cunto iyo cabid hadday ku xiran tahay, cabid iyo cunto siinayso waaba fiicnaan laheed. Waad xabistay, cunto iyo cabidna maada siinin xiina xabastiha, markaad xabistay. Walaa anti arsaltiha, iskamaana sii daynin, faakalat, ha iska cunto, min khashaashi alardi, arlada dul socodkeedii iyo qashinka arlada iska cuntee, iskamaana sii daynin. Ninna masruuf kuma laha yaanyuur iyo bisad iyo ey, dhulkeedaas iska horada ka cunataaye, maana iska sii daynin. Haddiise aad xidhay oo ayada ka reebtay waxay raadsan laheed, cuntadii iyo cabiddii baad u diiday, tana loo ciqaabay oo loo haystaa. Naam, shareecadeenna marka qiimaha badan iyo qiimaheeday ka mid tahay inay siisay kulla dii xaqin xaqah, wax walbaba inay xaqiisi ay siisay. Xuquuqulinsaan ayaan maqlaynaa mar walba, iyo waxaa hadda maarata gaaladu ay mar walba sheegaan beentae bannaanka hadda iska yimid, beennimadeeda bannaanku iska yimid. Yaa maanta carruur baabi'iyey, oo yaa haween baabi'iyey, oo yaa duqay baabi'iyey, oo yaa ummad halaag jamaaci halaagay, oo yaa guryo iyo mumtalikaad iyo dhul dhan naar ku sii daayay oo gubay? Indhahanay ku caddahay. Fabatala iddicaa'uhum wa huwa baatilun aslan. Warkay sheegayaan isagoo marka horeba baatil ahaa, haddana butlaankiisa bannaanka yimid. Ama shareecadan islaamka waa tan, eygii bay ixtiraamtay oo xuquuq siisay, xayawaankii iyo bisadii bay siisay, bini aadamkiina warkiisaba daah, iyo ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga ay mar walbaba ka hadlayso shareecadeena. Shareecadaasi ayaa loogu talagalay inay diintan, inay dal muxuu adduunyadan inay cadaalad inay keento oo cadaalad ay ku maamusho, shareecada loogu talagalay islaamka. Wax allaale wixii khilaafana waa daal mudili wey oo baadiyoobay wey. Caqiidadaas waa laga maarmaan qofka muslimka inuu rumeeyo oo caqiidaysto. Baabu man ra'aa ana saaxiba alxawdi, ninkii man ra'aa, qofkii arkay buu ku saabsan yihi, ana saaxiba alxawdi, qofka darka iska leh ee asagaba xawdka ceel muxuu darkan soo muxuu aha hagaajistay. Ilaan xawdku waa meel aad saa u soo wareejisato oo ama weel aad dhigato ama dhooba aad soo aruursato wey, oo meel deena biyaha celinaysa aad samaysato. Saaxib alxawd iyo walqirbati, saaxib alqirba, sibraarka iyo weelasha iyo haamaha kuwa iska leh yaa xaqu u xaqnimo badan bimaa'i, biyaha ku jira. Soo maarti biyahan biyo iska socda oo roob iyo waxa maarata keenay oo iska socda maaha, webigaa qulqulaya maaha. Waa biyo qof uu xidhay, qof baa xidhay oo xoog iyo dhaqaale ku baxsaday, weelal buu ku shubtay, asagaa u xaqnimo badan. Xataa waa gadan karaa marka, asaga waa iibsan karaa. Ibnu sabiilka iyo musaafirki iyo ooman ee waxba aan haysaninse inuu diido ma banaana. Xadaثana Qutayba bnu Saciid qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Suhaybin can Abi Xaazim Salama can Sahl bni Saacidin radi allahu canhu qaal utiya rasuulu lahi sal slam biqadaxin, nabigaa waxaa loo keenay dhiil, fashariba, waa ka cabay, wa can yamiinihi, midigtiisana ghulaamun, wiil yar ayaa midig ka fadhiya, huwa axdathu lqowmi, dadka meesha fadhiya ugu yaryahay, wala sheekhu, odayaashuna can yasaari, bidixday fadhiyaan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaam, ata'danu lii, ma ii idmaysaa? Ilaan xaqa adaa iskale, qofka xaqiisana idan unbaa la weydiin. An ucdiya, inaan siiyo ala sheekha, odayaashan inaan ka horreysiiye ma ogoshahay? Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu liuuhira, ma ihi mid dooranaya, binasiibi, nasiibkayga iyo fadladan iyo hambadan minka adiga aan kaa helay ilahay iga siiyey, axaddan qofna u doori maayo yaa rasuul Allah. Faacdaahu iyaahu, wiilkii buu siiyey caanihii ama cabitaankii iyo sharaabkii, cabitaankii biyihii wiilkii buu siiyey. Ibn Cabaas waa soo maray, wuxuu u soo celiyey Bukhaari hadda tarjumadan, haddana xadiidkan waa waafaqsan yihi, liannahu weelka asaga ah ee sharaabka ku jira nabiga calayh salaatu wasalaam hadday soo dhaafay, qofka midigta fadhiya ayaa marka u xaqnimo badan, qofkaasaa iska leh, idankiisa waxaan ahayna lagama qaadi karo. Xadaثana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaثana Gundar xadaثana Shucba can Moxamed ibni Ziyaad qaala samictu Aba Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala waladii nafsii biyadi. Nabiga waa dhaaranaya, waa dhaarta ugu badan bay ahayd rasuulka. Ilaahayga waxaan ku dhaartay naftayda gacantiisa ay ku jirte, nufuusu bni aadam oo dhan iyo makhluuqaadka o dhan gacanta lay ku jirtaa, la aduudanna, waxaan fiijin doonaa, rijaalan, rag baan sargoyn fiijini, can xawdii, darkayga ayaan ka fiijin buu yiri nabig alay slam, kamaa sida tudaadu lghariiba, neefka hariibka ee min alibili, geela ah, can ilxawdi, darka looga fiijiyo. Darkaadii adi aad samaysatay, geelaadii uu u soo sabada u soo istaagay ee aad waraabinaysay, Neef adi aada lahayn hadduu gafuurka soo saaro, xaq baad u leedahay inaad iska celiso oo tirahda bixiya, liannahu aslulmaal baa hadda taaganta. Baahidaada horta waa inaad marka hore dhammaystirto. Haddii baahidaada ay ku dhammaadaan biyihii, waxba laguguma leh. Xoolahaadi yaad waraabsan, adig baa cabi, damaarihii yaad waraabsani, haamihii baad buuxsani. Markaasaa deena fadlulmaai baa la fiirin, maxaa dheeraada. Marka ninkan nabiga calayh salaam wuxuu ka sheekeeyey neef qariiba oo soo cabay biyo, soo doontay, iyo xawd uu qof leeyahay, dar qof uu leeyahay oo qofkii lahaa uu iska eriyey. Wa aqara, waa qiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Soo maarti muuna dhihin ma bannaan arrintaa iyada. Waa ka sheekeeyey, waana ka aamusay sal slam. Nabigana wax aan bannaanayn ma qirayn. Marka waa bannaan tahay macnaha waa saas. Laakiin markaad waraabisa, haddii biyo soo haraan dheeraada, neef dhimanaya, waraabi. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaal akhbarana Cabdirazaaq bn Hamaam akhbarana Macmar can Ayuub wa Kathiir ibnu Kathiir, yaziidu axaduhuma midkood cala alaakhari, midka kale uu ka ziyaadinaya xadiidka matnigiis. Can Saciid ibni Jubayr buu ka wariyey qaal qaala ibnu Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: yarxamu allahu umma Ismaaciil. Ismaaciil hooyadiis, Ismaaciil ibni Ibraahim Alkhaliil wey, nabigii wey, nabi Ismaaciil ah, calayhi wacalaa nabiyina wacalaa jamiic alambiya asalaatu wasalaam. Yarxamu llahu umma Ismaaciila, Ismaaciil hooyadiis Haajara wey Alqibdiya, Allah u naxariisto. Low tarakad, hadday ka tegi laheed Zamzama, biyihii Zamzam iyo ceelkii Zamzam hadday iska dayn laheed. Markii uu Jibriil u soo saaray biyihii oo ku dhuftay garabka ceelka Zamzam, Jibriil baa qoday oo Ilaahay uu soo diray. Biyihii markay burqadeen ay qulquleen, aan bayna la dhimanaysay iyada ilmaheeda, ayay biyihii celisay oo xawd u samaysay dar. Hadday dar u samaysay, ayadaa mulkisay. Marka hiya axaqu biha, ayadaa u xaqnimo badan. Shaqay ku bixisay mogta, way moostay, way xawdaysay, dar bay u samaysay. Intaasuu Bukhaari u keenaya tarjumada, wax u waafajiyey intan. Xawd bay samaysay soo maaha, hiya axaqu biha. Walidaalika reer Jurham waxay ku samayn doontaa fiiri. Aw qaala nabigu wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi haddii ay faraha ka qaadi lahayd, low lam takrif, haddayna dardarin, min almaa, biyaha haddayna markaaba dhuritaan ku bilaabin iyo dar u samayn, lakaanad waxay noqon lahayd Zamzam caynan il maciinan shubmaya, il shubmi oo dareeri oo beeraha laga waraabsado oo meel walba gaari bay noqon lahayd. Hadda waa biyo iska qulquli, bannaankana aan u soo dareeraynin, weligoodna aan go'aynin, halkaan bay taagan yihiin. Waa un la dhuri, waa un la dhuri, motoor kasta saar. Laakiin biyaha haddii la daayo, bannaanka imaanoo fatahaad samayni ma aha. Caynan maciina, biyo qulqulaya oo meel walba gaara. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay Umu Ismaaciil oo ilmaheedii nuujisanayso, biyihii hesho ku noolaatay, oo biyaha Zamzam cuntana way noqdaan, cabidna way noqdaan, wax kale ma haysato biyaha waxaan ka ahayn. Waxaa soo qaabilay Jurhumun, niman reer Jurham la yidhaahdo oo Carab ah. Carab wey Ismaaciil. Markaa Carab ma aha Ismaaciil, Carab maaha. Markuu Carabiyada bartay ayuu markaasi yuu Carab markaasuu noqday. Markuu intuu weynaaday Carabiyada bartay, alcarab almustacraba la dhahaa. Way caraboobeen, way caraboobeen. Luqa Suryaani bay ku hadli jiray Ibraahim calayhi salaam oo kale ka baxsan. Marka wiilkiisii baa qoladan la koray, waa weynaaday, luqadii buu bartay, carruurtiisii barte. Halkaasaa marka mustacraba la yihahda, carabadii asalkeed mahayn. Ayib, marka reer Jurham niman la yidhaahdo oo Yaman ah oo socota aha soo qaabilay. Faqaaluu, waxay dhaheen, xadiidku waa xadiidkii dheeraad garanaysaana, fi Saxiix Muslimna ku sugnaay: ata'daniina an nanzila cindaki bay dheheen, ma noo ogoshahay inaan agtaada degno oon biyahan aan kula cabno? Qaalad waxay tihi: nacam, waa inala ogolahay, ilan keligeed ba wehel bay u baahneedba. Walaa xaqa lakum, xaqna ooma lihdiin, filmaa, biyaha. Ayadaa ileen xawdaysatay, celisay, biyaha ma sheegan kartaan. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, xaq kuma lihin, mana sheegan karno, mana gadan karno, laakiin waan kula cabbaynaa. Iska cabba, xaqna laakiin kuma leediin idinku. Yaa xaq ku leh? Saaxibulxawdi, kii xawdka sameeyey ee isku celiyey intaasu. Marka qofka darka hagaajistay ayaa iskale biyaha, dadka kalena tafadul iyunbaa loo siina karaa. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed Musnadi xadaana Sufyaan can Camr can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra radi allahu canhu an nabi sal slam qaal: alaaatu, saddex qolo, laa yukalimuhum allahu yowma alqiyama, lama hadlay, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo. Rajulu nin xalafa dhaartay calaa silcatin, badeeca soo kor taagan ayuu ku dhaartay, laqad acdaa, inuu asagaba soo siiyey, bihaa badeecadan, agtara, wax ka badan, mima acdaa, run ahaan wuxuu soo siiyey wax ka badan buu sheegtay, wa huwa kaadibun, been buuna ku sheegay. Wa rajulu nin buu Ilaahay subxaana wa tacala cuquubadaasi saaraya oo uu la hadlaynin oo uu fiirinaynin, xalafa dhaartay calaa yamiinin, dhaar, kaadibatin, beena, bacda alcasri, casrka gadaashii, markii salaada casr kadib ayuu been ku dhaartay, liyaqtadica bihaa, dhaarta inuu maarata ku goosto, maala rajulin muslimin, qof muslima xoolihii buu rabaa, yamiinulqamuus baa la yihahdaa, qof xoolihii buu rabaa inuu dhaartaasi ku qaato. Wa rajulun wey midka saddexaad, manaca fadla maa'ihi, biyihiisii dheeraadka ka ahaa buu u diiday ibnu sabiilkii iyo musaafirkii. Fayaquulu llahu, ilahay baa wuxuu leeyahay: alyawma, maanta, Yaan amnacuka kaa reebaya fadlii, aniga fadligayga iyo dheeraadkayga iyo raxmadayda, kamaa manacta saad u diiday fadlu maa shay fadligii iyo dheeraadkii lam tacmal yadaak, labadaada gacmood waxayna shaqaynin. Laakiin wixii gacmihiisa ay shaqeeyeen oo asaga uu qotay oo ceela oo war ah waa diidi karaa ilaa asaga uu maarata kaga danguto, dantiisa ilaa uu kaga guto waa diidi karaa. Laakiin markii dantiisa uu guto ibnu sabiilka moo diidaa, fadli bay noqon. Asli iyo fadli bay kala yihiin. Qaala Caliyu xadathana Sufyaan hayra mara, Caliy bnu Cabdillaahi Almadini weeyaane, wuxuu leeyahay Sheekh Albukhaari xadahanaa Sufyaan baa noo warramay, Ibnu Cuyeyne wey, hayra maratin mar ka badan can Camar ayuu ka wariyey. Samica inuu maqlay Camarna Abaa Saalix oo yabluqu bihi nabiya, nabiga gaarsiinaya alayh isalaatu wasalaam. Muxuu ishaarayaa marka Bukhaari hadalkan? Wuxuu ishaarayaa riwaaya Sufyaan in xadiidkan uu irsaaliya in badan, in badan inuu mursal ku wariyo. Sida laakiin saxiixana xadiidku waa xadiid mawsuula oo xufaaddii kale ay wasliyeen oo ay marfuuc ka dhigeen oo saxaabigii sheegeen. In badanse Sufyaan xadiidkan mursal buu ku wariyaa, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Xadaanaa Sufyaan hayra mara can Camar samica wuxuu maqlay Abaa Saalix. Abu Saalix ma saxaabi mise taabici? Taabici waa Abu Hurayra ka wariya, soo maa? Yabluqu bihi nabiy. Marka Abu Saalix baa xadiidka sii daayey oo yabluqu bihi, marka irsaal wa mursal weeyaan. Laakiin xufaaddii baa in badan xadiidkan ayaa ku warisay bilitisaali ayay ku maarata wariyeen. Kanaaba ka mid haddaan soo marray riwaayadan, riwaayatu Camar can Abi Saalix, riwaayatu Camar can Abi Saalix iyo muxuu ahaa, cafwan, may tan waa ta hadduu ka hadlaayey, laakiin dariiq duruq kale oo fara badan buu leeyay macnaha saas. Baabu laa xima ila lilahi walirasuulihi. Laa xima ma jirto sharmo iyo meel la ooto, meelaha laiska ooto ee racyiga xoolaha inay daaqaan darteed loo ooto ayaa waxaa la yidhahdaa xima ayaa la yidhahdaa. Dhul weyn buu iska oodani, laandeersan wax ku samayn, markaas wuxuu leeyahay wax soo geli kara male, markaasi xoolihii meelay ka daaqaan ba ayaan jirinba. Arrinta hadda waa jirtaa, ogaada, meelo un beero lagu magacaabay ama beero maaragtay wax yar un beer ka ah oo dhulkii oo dhan intii la xidho deena xoolihii meelay ka daaqaanba ama meelay webiga ka galaanba laleeyahay, waa dhacdaa meelahaas oo kale. Qofka beertiisa waa oodan karaa, laakiin inuu dhulkii xoolaha ay daaqayo o dhan iska xidho, arrintaasaa laga hadlayaa. Waxaa uu loo ogol yahay lilahi walirasuulih, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo shareecada tadbiiqinaya, wixii axkaam shareeco ah isaga loo egmaday sala allahu aleyh waalih wasalam, xukunka Ilaahay u taagan inuu maamulo, ayaa danaha caamka darteed buu dhul u oodi karaa. Xoolaha zakada ah intaan laga qaybinin, xoolaha qaniimada intaan la qaybinin, jizyada intaan la qaybinin, xoolaha noocaasa fardaha muslimiinta ay haystaan ee mujaahidiinta meeshay ay daaqi lahaayeen ayaa loo sii xidhi jiray, loo xidhaya. Danaha caamka umaa lagu samayn. Laa xima ila lilaahi walirasuuli amaa loo ogolaya. Amaa dadka caam, dadka kale ee khaaska ah, dhulkaa Ilaahay qofkii beer iyo wax ku tabcanaya waa ugaara maceel ka qodani, laakiin waa iska oodani, wixii cirka ka soo daa roob ah wixii ku baxayna looma soo dhowaan karo, taasi lama ogolo. Waxay culimadu ku darayaan lilahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiin, waliaimati lmuslimiin, dadka madaxda ee muslimiinta ah ee meesha nabiga calayh salaam jooga ummadda hogaaminayo, ayaguna waa bannaantay, laanna wixii nabiga ku samaynayay bay ku samaynayaan. Walidaalika Cumar radia allahu canhu nin la yidhahdo Hani, nin Hani la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi intuu dhul weyn xidhay yaa wuxuu yidhi: "Haniyow, laa tamnac ilxima saaxibi suraymati waalghuriima." Ninka halaha yar leh iyo ninka xaynta yar leh ha u diidin, hadday soo galaan beertan iyo baaggan uu soo galaan ha u diidin buu yidhi. Wa iyaaka wa amwaala Ibni Cawf wa Ibni Cuthmaan wa Ibni Cafaan buu yidhi. Waxaase kaaga digaya xoolaha ina Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cafaan, iyo xoolaha ina Cabdiraxmaan Cuthmaan bin Cafaan iyo ibna Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf xoolahooda, kuwaas naga ilaali buu yidhi. Maxaa yeelay kuwa haddii xoolaha ka soo dhammaadaan, xoolo kaloo maguurto ah iyo badeeco iyo dhulka magaalada iyo xoolo ku leeyihiin, dhulkoodii iyo guryahoodii iyo maalkoodii magaalada yay u baxsanayaan. Laakiin midka xaynta yar wata ama halaha yar wata, haddii wixii ka soo dhammaadaan, asagoo qaxooti soo duldegi. Markuu soo duldegona inaan dahab iyo fido aan ku nafaqeeyo igu khasbi. Marka inaan beertii iyo cawskii aan wax ka siiya ii dhaanta dahab iyo fidlo inuu iga galafto, saasuu leey marka Cumar radi allahu canhu ardaa. Marka macnaha way jirtay saxaabada nabiga iyo khulafaa raashidiin way samayn jireen ximada, dantii nabiga alay slam ugu talagalay ku bixin jireen bayna ku bixin jireen, oo in masaalixda caamka iyo danaha caamka lagu maareeyo.
Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Leyth can Yunis can Ibni Shihaab Zuhri can Cubaydillaah ibni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuudin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Sacb bnu Jathama qaala radi allahu canhu wuxuu yidhi ina rasuula allahi sal slam, nabiga wuxuu yidhi laa xima, qaala laa xima ila lilahi walirasuulih. Ximo ma jirta meel iska ooto, ilah iyo rasuulkiisa unbaa un iskale, danta caamka ee islaamka yaa laga wadaa. A'imadana waa lamid. Adilada loo soo delishada waxaa ka mid ah aimada alaa waina likulli malikin xima, alaa waina likulli malikin ximan buu nabig alay sl, ninka madaxda ah meel buu samayn kara u dhihi karaa meesha danaha caamka ee dowladda iyo ummadda ayaa loogu talagalay, dhulkaasi waa lama galay wey, lama soo geli karo. Marka haddii abaaro dhacaan baa cawska laga soo jafi maalan, ama ma ahe xoolaha caamka ee dadku ka wada dhexeeya lasku yaa loo xuli, taa waa bannaan tahay. Wa qaala wuxuu yidhi saxaabigu balaqanaa waxaana soo gaaray ana nabiya sala allah alay wasalam xama naqiica, meesha naqiic la yidhahdo inuu nabigu xidhay, wa ana Cumara xama asharafa warabada, sharaf iyo rabada inuu Cumar asaguna xilligiisa uu xidhay. Nusakda qaar waxay qorayaan badala sharaf sarif, saraf. Marka saraftu waa tii Maka u dhoweede lagu aroosay man ya gabadha lagu guursaday, nabigu ku guursaday, marka dambena ku dhimatay tee sarif ya Maymuna bint Alxaarith radia allahu canha. Baabu sharbi nnaasi, dadka cabidoodu ku saabsan yihi, wasaqyi dawaabi, xoolaha oo la waraabiyo, min alanhaari. Sharbilnaasi, dadku inay cabbaan, min alanhaari, webiyaasha ka cabbaan, wasaqyi dawaabi, xooluhu inay daaqa ka cabbaan, min alanhaari, webiyaasha. Webigaas durduraya iyo togagaas qulqulaya qof sheegan kara ma leh oo dhihi kara annagaa iskale ama annagaa dad u diidayno ama ma soo geli kartaan ama helada nooma soo dhowaan kartaan, qof dhihi kara ma leh. Waa biyo aan qofna unan awood iyo waxba ku baxinin wey. Wax asaga uu gacantiisa ku keenay ma aha, Ilaahay baa keenay subxaana wa tacala oo durdurinaya ishaa qulqulaysa. Qofna marka looma diidi karo, xoolaha cabi dadkaa yaa dhaansani. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi akhbarana Malik ibnu Anasin can Zayd bn Aslam Alcadawi can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal alkhaylu fardaha lirajuli nin ajrun ajir bay u yihiin. Fardihi waa saddex loo qeybiyey. Fardaha sideeduba dadka iskale saddex loo qaybsamaan. Nin ajir bay u yihiin, walirajuli nina sitrun astur bay u yihiinoo cafaaf iyo dhowrsanaasho iyo su'aal iyo gaadidiisii iyo gaadid celi yuu kaga badbaadi. Wa calaa rajuli ninna wisrun dembi bayba korkiisa ku yihiinoo waa dembi bay ka soo gaari yeelashada uu yeeshay. Fa ama aladii midka lahu ajrun ajr uu yahay fardaha, farajulun waa nin rabadaha fardaha xidhay fii sabiili illaahi buu u bixiyey oo ugu talagalay inuu ku jihaado diinta ku difaaco. Fa ataala lahaa wuxuu u dheereeyey xadhigii fii marjin meel caws leh oo ris iyo doogii caws leh. Marjigu waa meelaha caws kale wey, aw rawda ama meel beera ayuu intuu xarig dheer oo ku heeraaray heeraarkiina u dheereeyey ayuu faraha ka qaada iska daaqde. Famaa asaabat wax allaala waxay asiibto hesho oy daaqdo fii diyarihaa xadhigga heeraarka ay ku heeraaran tahay daalika ee kaasa waxay ku daaqdo min almarji cawska ay kaga soo daaqdo aw irawdati beertii ay ka gaadho, kaanad lahu ninkii lahaa wuxuu ka helayaa u sugnaaday xasanaat ajr, ajir bay u tahay. Qofkii iska lahaa faraskaasi ajir buu ka heli maadaamuu niyadaasba faraska ugu talagalay. Walow annahu asagu inqataca diyaruha hadduu uu goosto ama uu goo diyaruhu xariggii baa go'ay, xariggii ku xidhnaa ayuu goostay. Markaasay fastannat way booday sharafan bootin aw sharafayn laba bootin ama buur iyo laba buur bay ka booday, kaanat waxay noqonaysaa aahaaruha raadkeedii wa uraahuha digadeedii inta ay sii digada daadinayso iyo raadkeedii ay socoto xasanaatin xasanooyin bay lahu ninkii lahaa u tahay. Walow annahaa marad hadday marto binahri webiba iska martay fa shariba minhu markaasi ka cabti walam yurid mana doonin an yasqiya inuu ka waraabiyo markaa asaga uma jeedin ayadun baa Ilaahay ku soo hanuuniyo biyihii iska tagtay oo ka cabtay, kaana dalika xasanaatin lahu biyaha ay cabtay ajir iyo thawaab buu ka helayaa. Famaa baaluka hadduu waraabiyo ama cawskan uu siiyo maxaad u maleen ayadoo iska cabtay buu ajir ka heliye. Intaasuu u keenay Bukhaari xadiidkan walow annahaa marat binahrin, webiyaasha waa la mari muruur kilaab waa un la cabi wax allaala wixii soo mara oo xoolo ah ama noolo ah ama dad ah way iska cabaayaan. Nina la weydiin maayo yaa la joogay la dhihi maayo, webiga waa iska maftuux wey. Walam yurid an yasqi kaana dalika xasanaat lahu fahiya lidalika ajrun ajir bay u tahay. Warajulu wey midka saddex labaad rabadaa xidhay waa kii asturka u ahayd taqaniyan deeqtoonaan inuu ku deeqtoomo oo qani ku noqdo wa tacafufan dhowrsanaasho su'aasha dadka uu kaga dhowrsado. Uma kadib lam yansa mana halmaamin dhinaca kale xaqallah ilaahay xaqiisa fii riqaabiha qoorteeda la saaray oo hadday noqoto gaadiid celin iyo caariyo Iyo ku jihaad, arrimahaas o dhan baa loo jeedaa. Qolada le zaka ka waajibtay fardaha, xadiidkani deliishadaan fii riqaabiha zakadii bay dhaheen. Sida raajixaas zaka kama waajibin. Walaa duhuuriha, laysa mxuu ahaa cala almuslimi fii farasihi walaa fii cabdihi sadaqa. Waa kaa soo mara kitaabu zakaat. Walaa duhuuriha, dhabarkeeda wixii gaadiid ceshaha ee lagu lahaana munan diidin. Fa hiya lidalika, ninkaasi sitrun, astur bay u tahay haysashadaa uu iska haysto. Hadduu qof dee uu ku saacidayna ajir buu ka heli, laakiin midkaa hore isagoo nina ku saacidayno iska daaqayso, iska saxaroonayso oo meelaha iska diganayso yuu ajir ka helayay. Warajulu weeye midka saddexaad rabadaha xidhay fakhran faan iyo wariyaan istusus iyo waniwaan colaytan liahli lislaam, ahlulislaamkii muslimiintii buu hab urursanaya. Reer hebel aan dabaabaad iyo fardo u samaysano ayuu u samaystay. Fahiya calaa dalika, ninkaa korkiisa fardahaasi wisrun, dembi bay u tahay. Hataa hadduuna ku dagaalamin, niyadaaba hadduu u sameeyey, dembi baa mar walba ku socda. Wa su'ila rasuulu lahi sal slam, waxaa la weydiiyey can ilxumuri, dameerihii baa la weydiiyey. Fardihii waad ka sheekaysay, dameerihii ka waran? Waa la isku cadfay, walkhayra walxamiira baa la yidhi, walkhayra walbiqaala walxamiira. Can ilxumuri faqaala wuxuu yidhi: maa unzila calaya, layguma soo dejin, fiihaa dameeraha wax ku saabsan shayun waxna, wax aayadoo dameer ka hadlayso iguma soo degin aniga, ilaa haadihi alaayat aljaamica, aayaddan khayr iyo shar oo dhan jamcisay mooyeene, oo wax ka bixiba uusan jirin. Qofkii khayr sameeya iyo qofkii shar sameeya jazihiisii baa lagu sheegay aayaddan, wax ka bixi male, dameerihii baa soo geli. Aljaamica jamcisay alkhayra washara. Alfaada mufrad calama wey, mufrad weeyaan oo yani alfaada keligeed ayadoo kale qur-aanka aan lagu arkin. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Wax ayadoo kale oo qur-aanka ku jirtana male. Faada la yidhi, faada fariida fii nawciha wey, fariidatun fii nawciha, keligeed weeyaanoo nooceedoo kale, waana jaamico oo waxay dhaaftay male. Ninkii wax yar haba yara waxa uusan la imaado khayra waa helaya, wax yar oo shara ninkii la imaadana waa helaya. Wax laga tegay maba laha, soo maarti fii kitaabin cinda rabbi. Xadaثana Ismaaciil qala xadaثana Malik can Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan can Yaziid mawla almunbacith can Zayd bni Khaalid aljuhani radia allahu canhu qaal: jaءa waxaa yimid rajulu, nin ayaa yimid, ilaa rasuulillahi buu yimid calayh salaam, fasaalahu wuxuu weydiiyey can luqada, baadi ka waran, baadi ayuu weydiiyey. Baadi baa helay, lacag iyo wax saas oo kale ah iyo alaab wax ku jiraan. Faqaala nabi wuxuu yidhi: icrif cifaasaha, weelkay ku jirto horta isha si fiican ugu mudo, weelkeeda aqoonso. Nin baad ku imtixaami doontaaye, qofkii sheegtaad leedahay weel nooceeda ku jirtay. Marka waa in adiga taqaano horta oo way ka ahaa waxay ku xidhan tahayna iyo weelka waxay ku xidhan tahay xarka iyo wax ku xidhanna iska u fiirso. Uma carifhaa sanatan, sanad yahdi, sanad kadib qofkii lahaa haddii la helo waad siinaysaa. Fain jaa saaxibuhaa si wailaa fasha'nuka bihaa cun, waan u sadaqayn, wax la yidhaha ma jirto. Xoola baadi aad heshay, waad yahdisay, meelihii aad u malanaysay dhan ma ka yahdisay, idaacadaad ka sheegtay, gaaseedaad ku qortay, wax soo sheegtaad weyday. Fasha'nuka biha buu nabiga alay salam. Cun xoolahaadoo kale aad ku darsanaysaa markaaba. Waawan qofkii lahaa hadduu imaado waa u magdhabi calaa niyati damaan. Dee waxaad leedahay nin baa baadi baan hayaa, qofkii lahaana ma arkin, waan u sadaqayn, ma jirto. Qof hadduu wadiica kuu dhiibto ammaano ama waxdaad ka daynsato aad weydo, markaasaa la dhiha loo sadaqeeyo. Lakiin xoolahan iyadoo sharciga luqadada iyo baadida waxaa weeyaan yahdi, yahdi maxaa ka dambeeya? Fasha'nuka biha, cun oo isticmaal, saas wey. Qaala fadaalat lqanami, ariley ka waran, baadi ariga ka waran dheh, daalat lqanam. Qaala wuxuu hiya laka, adigaa iskale, aw liakhiika aw lidiib, adigaa laga raba inaad aad baadidaas soo aruuriso ariga oo aad yahdiso kadibna yeelato haddii wax sheeganba aad weydo, aw liakhiika, walaalkaadii iska lahaa ama qof kaloo muslima, aw lidiibi, yeybaa eber ka dhigayso, na ka dhigayso. Intay marka yey cuni laheed iyo dawaco iyo waa xayawaan ilan iska daciif ariguye, soo kaxee buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qaala fadaalat libili, geel ka waran baa layidhi. Qaala maa laka walaha, adiga geel maxaa isku kin keenay? Macahaa geela siqaaha, sibraarkeedii ayay wadataa, calooshaa weyna Ilaahay siiyeyba intay biyo ka buuxsato iyo intaasoo muddo ah ayay iska wadan. Waxidaauha, kabaheedina way wadataa, xidaha yani lugaheeda adagna meel walbay ku mari, arigan iska raafqarari ee qodaxda yarta ay maarata fadhiisin ma aha. Taridul maa, biyahaasay iskaga soo aroori. Wataakulu shajara, geedahana waa daaqaysaa, meeshaa fog bay ka daaqay caleenta iyo jileeca maarata ariga muxuha geedaha jilicsanaya, caleentaas qoyan leh halkaasay iskaba daaqaysaa, xataa yalqaaha rabbuha, ilaa ninkii lahaa uu waa un ka heloodo. Markaa isku taabana faraha ka qaad inta hadhow ku geli laheed. Waana xoolo lexe jeclo badanoo ninkii gacanta ku dhiga waxaa laga yaabaa isagoo muddadiiba gaarin inayna shaydaanku uu nafta u sheegay inuu yidhahdo iskaba qaadaba ayaa dhici karta. Marka geel bannaanka ka mar. Baabun bayc alxatabi walkala'i. Wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi.